Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa maanta waxa uu shahaado sharaf uu ku maamuusayo shaqadiisa uu guddoonsiiyey maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Caynaba. Shahaado sharaftan oo uu maamulka gobolka Saraar ku maamuusay maamulka xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Caynaba, oo ay tilmaameen inay si fiican uga soo baxeen shaqadii qaranka u hayeen, islamarkaasina ay kor u qaadeen dakhliga xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Caynaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku maamuuseynaa shahaado sharaf uu diyaariyey guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, oo uu u diyaariyey inanka shaqada aada u gutay, si fiican u gutay shaqadiisii, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saraar oo Maxamed Jaamac Maxamed, oo aada iyo aada shaqadiisa loogu qancay runtii. Markii dakligii uu kor u qaaday, si fiicanna u shaqeeyey, guddoomiyuhu u gartay inuu ku maamuso, ku sharfo shahaado sharaftan. Maanta anigoo kusimihii ka wakiila barasaabkii gobolka oo kusimihii gobolka ah, waxaan halkan ku maamuusaynaa, ku guddoonsiinayaa shahaado sharaftii Maxamed Jaamac Maxamuud Dhacdhac.
Sidoo kalena maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Caynaba Maxamed Jaamac Maxamuud ayaa ka dareen celiyey shahaado sharafta maanta lagu maamuusay, isagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay shaqaalihiisa ka howlgala xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Caynaba, oo uu tilmaamay inay guusha iyagu soo hooyeen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka dhammaantii, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Cali Maxamed Faarax oo shahaado sharafka nagu maamusay maadaama nahay waaxda cashuuraha beriga. Mahadana waxaa iska leh shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda, shaqaalaha ka shaqeeya waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Saraar dhammaantood. Arrintaasna iyagunbaa guushana iyagunbaa noo sooyayaan, maamuuska aan u qaadanaa, wayna aada iyo aad bay noo mahadsan yihiin dhammaantood. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha dhammaantii.
Barnaamijkan lagu abaalmarinayo shakhsiyaadka sida weyn uga soo baxay shaqadii qaranka ay u hayeen ayaa ah miduu hore u ballan qaaday barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax in mas-uul kasta oo shaqadiisa ka soo baxa lagu abaalmarin doono. Macbood Dacde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.